Minneapolis imaanay, aabe, walaalkey ee xaggay joogtaa si socota.
Afka adigo aan furin.
Clap, man. Man got big champagne in there, blood. What? What? Are you taking a piece of what?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in badan ayuu khamrada tilmaamay inay mamnuuc tahay.
Wax dhalay ku yaala iska celiya waxaan ama ka soo guura. Dhulkeena dhan waa banaanye, dhul boqolaal dhuloo banaana helaysiin, 100 degmaa samaysan kartin dhul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba. Maalinteena tan muuqaalkan sinla waa ku daawataan. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotay maalinta afar muuqaal walbo dhacayo, muuqaalo xiistada dhacdooyinka Soomaalida gudahooda. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku bahay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya deegaanka iska saar. Muuqaalka waa daawanaysaa, bilaa like baceysaa see camal. Marba haddaad daawanaysid muuqaalka, like-ta meesha aad taabo si muuqaalku baaho. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, inkastoo muuqaalkan isaga uu dhowr qodob u yahay, waxaan ku bilaabeynaa arrimihii tahriibka Mareykanka, dadkii caanka ahaa. Haddaba haddii Mareykanka uu qiimo lahaan jiray oo micnaha wadan haddii la magacaabo la dhihi jiray Mareykan yaa igeey haddii la dhihi jiray, waxaad ogaataa today, maanta la joogo, Mareykanka wuxuu noqday suuq Bakaara oo kale, gala Bakaaraha. Ya Mareykanka maanta qiimo ma leh, qiimo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Qof kastoo iska gelayaa le sharab Mareykankaa jooga, tahriibaa ku galay. Haddaba qoftii Miss World aheyd ayaa lagu soo dhaweeyey Mareykanka. Ilaahay idinku dhaariyay, meel Miss World iyo isku gurayaan dadkii TikTok caan ka ahaa, dadkii Facebook caan ka ahaa, shabalaalo iyo yaa loo kala harin. Mareykanka haddaba qiimo ma lahan. Ani ma wareyba maalmihii hore amba sanadadii hore markaa Mareykanka maqlo waa farxi jira, Mareykanka yaa hugiye ee dhihi jiray. Laakiin haatan waxaaba taaganahay wadankan aa joogaa luul ii ahba intaa ku haystaa meel muu socdo. Laakiin Mareykanka wuxuu noqdo xuduudda Mexico aad iska gal. Miss World oo muddo 2 bilood ah wadada jafes, wadada saas u jafes. Hadda 2 bilood gabar socota ka war, Miss World waa adagta. Miss World rag badanay ka adagtaa. 2 bilood ee keemaha halista ah ee Panama iyo meelaha ay jafaysa, ugu dambeyn Mareykanka gasha. Marka qoftii Miss World aabaheeda kusoo dhaweeyay, ka war. War aabaha hadduu Mareykanka joogo dacwo kugu wadi karabe, process kugu wadi kara. Maxaa isku waasha dadka qaar moogtaada iimaankooda Mareykanka hadday mar maqlaan bis iimaanka uu ka tegaya. Mareykanka haddii aabaha amba hooyada ay ku joogaan, adigoo stress iyo wax tahriib gelina geli kartaa. Aabaheeda kusoo dhaweeyaba.
Minneapolis imaanay, aabe, walaalkey ee xaggay joogtaa si socotaa lama arkaa. Aa macaan oo ku raaxsan aragtidaada.
Welcome to Minnesota. Welcome to home.
Thank you.
Welcome home.
Soo maa?
Soo dhawow.
Thank you.
Ninkan miyaa Miss World dhalay? Waa wiil yar waaye be. Ya haddii kan aabaheed uu yahabo, waxaa dhihi karaa Miss World aabaheed waa wiil da-yara waaye. Miss World waxaa kule kusoo dhawo Mareykanka. Qas waana ogaa qasaysaay sidaa Nairobi iyo Muqdisho usoo qastay, Mareykankana uu qas. Ana Mareykanka kule uma socdi, uma socdi. Mareykanka waa xiiseyn jiray, waa ku farxi jiray, laakiin markaa arko 25 qof oo caan ah iyo in ka badan ka galeenba iyo kumanaan kaloo caan ahiin dad iska caadi ah, anigu waa isdhiibay. Mareykanka uma socdi, meelna uma socdi. Wadankan aa joogo unbaa ku haystaa. Meesha waxaa ka dhigtay galbakaaraha, galbakaaraha. Ya Miss World markay tagta Mareykanka dareenkeeda soo ahaa sida tan.
Afka adigo aan furin.
Waa ku cunaa wallahi.
Saaxiibahay karaa urkii sarbee.
War qofta Miss World ahayd buufis waalinahaye, markay Mareykanka tagtay eeba ka bixi laada qofta iyo ooyina ka bixi laada. Qodobkaasna waa kaftan. Miss World waa gabar Soomaaliyeed, wayna u qalantaa Mareykanka iyo meel kasii weynba. Qodobka labaad, ninkaan leeyahay Shahwa, inkastoo aan maqlo dadku u garbaashaa, laakiin xaqiiqadu way fiicanta, xaq lagama gambadee. Dadkiisa miyaysan joogin wadanka uu joogo UK ama intuu jooge UK ama inuu jooge? Ninkan waana aaba Soomaaliya, waa nin odaye, ma la waayo qof qabsada. Waxa uu leef soo galay isagoo qamri cabayo. Hadda waa qamri ayuu gacanta ku haystaa, jabi ayuu ku jiraa, qamrigaas iska cabayaa. Ninkan kulley da-din uu ku jiraa, stressna waa uu hayaa. Waxaa dhihi lahaa dadkiisa hadday joogaan wadankaasi uu ku nool yahaa, bal walaalayaalow, inkastoo fariintan aan jeclaa qaab private idin kusoo gudbiyo, laakiin meel aan kala xiriira waaye, bal ninkan qabsada, ninkan qabsada, stress kii u waan laayahaayo.
Clap, man. Man got big champagne in there, blood. What? What? Are you taking a piece of what, man? You talking to Shahwa, boss your man. What? What? Nacalaa baak waxa lacab way fiirisin jidda hooyadaa was. War waxa madaxa ma ka jibinaane. Hooyadaana waa tugsataa.
2023 waxaa maraynaa in qamriga lagu faano Soomaalida hadee kii Soomaaliya oo wareero caan ha noqda miyuusan ahaanine, arrinta ugu weyn uu sameynayo waa inuu qamri soo qaataa, meeshaas uu ku cabaa. Hadda ninkan Shahwa la leeyahay waa nin oday, Marka owlaad hadduu dhalay ama dad walaalaha uu leeyahay, ba ninkaa qabsada, ninkaan qabsada.
Clock, man. Man got big champagne in there, blood. What? What? Are you taking a piece of what, man? You talking to Shah? What? Pussy, old man. What? What? Nacalaa baa ku waxa lacab oo fiirisin jidda hooyadaa was. War waxa madaxa ma ka jibinaani. Hooyadaana waa tugsataa. Pussy.
Ani waxaa la yaabana kuwa muuqaalka duubaay, wiilal Soomaalida dhalinyaraha ee muuqaalka duuba, meesha dhihi lahaayeen aabe waxaan ay sameynayso wax fiican maaha, qamri ayaa gacanta ku haysataa, ee ka qaadi lahaayeen, way ku qoslayaan, muuqaal bay ka duwanayaan, views bay ku raadsanayaan. Adduun maanta la joogo baabaa lagu shidaaday, waa laga waala. Haddaad is qaban weyso, adduun maanta la joogo qofku qabanayo ku dhahayo war dhiiqaa ku jirtaa, war waxaan ka joog, maba jiro, waa yaryihiin. 5% unbaa talo ku sii karta, laakiin qof sidaan oo kale runta kuu sheegaya adduunkan maba jira baa aaminsana, waa yaryahay.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in badan ayuu khamrada tilmaamay inay mamnuuc tahay.
Marka shahwa Ilaahay soo hanuuniyo. Dhab ahaan qamrigan waa necba, aad baa u necba qamri. Qof cabaayo islaam ah dhab ahaan waa necba. Qof qamri cabaayana jannada ma galo, ya salaadan lagama aqbalayo qof khamri cabo. Marka Allah soo hanuuniyo. Qodobka ugu dambeeya, marka qoyskii aan saaka soo gudbiyey ee lagu dhibaateeyey Boosaaso, ee reerkii loo dhacay gurigooda, muuqaalka laga duwayo, madaxa looga istaagayo, kadib markii gabadhooda waxay la kaftantay qabiil kamid ah qabiilada Soomaaliyeed, ayagoo kasoo jeedo qabiilada Soomaaliyeed ee midabta koraan, ayaa daba qaar kamid ah Soomaalida waxay leeyihiin kasoo taga Boosaaso dhan, reerkaasi kasoo guura, meel cusub la dejinaa. War waxaa dhibka geystay waa afar qof, reer dhan maaha. Waxaa ujeeda dad u gafaayo qabiilka wiilashaasi dhibka geysta. Qabiil wada saalaxa ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro, qabiil wada wanaagsanna ma jiro. Qabiil kasto mid dulya waa laga helaa. Had fiir, gabadhan waxay leedahay kasoo guura. Dad dhana waxay rabtaa meel Boosaaso la dego oo ku ilmo dhaleen, xuduntooda ku aasan tahay, deegaankooda ee tahay inay kasoo rarto.
Wax dhalay ku yaala iska celiya waxaan ama kasoo guura. Dhulkeena dhan waa banaanye, dhul boqolaal dhuloo banaana helaysiin, 100 degmaa samaysan kartin, dhul 500 oo kilomitir oo banaana ku yaala koonfurta. Nimaya meesha isaga soo taga ama gunnimo geeriyaa dhaanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhimashaa dhaanto. Markaan idin xisaabiyo, xisaabtiina waa qaldan tahay ma dhibaanow, laakiin luuqyada iyo wasaabyada aan ku karbaashi doonaa.
Gabadhan waxaa u sheegayaa waxa dhibka geystay qabiil dhan ma aha, waxa dhibka geystay waa afartoo qof. Qabiilkay kasoo jeedaan wiilashii waxaa ku sameeyey familkaasi inta u daatay muuqaalka ayagoo dilaya oo le gabadhiino langawana cayse. I'm sure qabiil kasoo jeedaan dhan kuma faraxsano. Soomaalida midaas kaga qasan. Hadda anoo shaksi ah xumaan sameynaya mogtee, qabiilkii dhan lacayna waxaa la ninkaas qabiil xun kasoo jeeda, qabiilkiisa waxaan sameey. Hadda shaksi ah ayaa ogow, fiiri, shaksi qabiilka saara. Ninkan oo kasoo jeeda qabiilka wiilashaasi waxa dhibaatay wuxuu leeyahay waa qaldantiina, qabiilkana kale anaga dhan waxaan kama dambeyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhacdadan foosha xun leh, hadday wax dhacaan, horta maxay u dhaceen lama yidhaahdo, khalad waa dhacaa. Beel dhan ama qoomiyadna afar wiil ama shakhsiyaad kooban oo laba iyo saddex ah wax ay sameeyeen horta looma qaban karo. Beeshaas waxaynu ku wada naqaan inay tahay beelaha ugu gobsan uguna dee sharafta iyo cisida mudan deegaanada Puntland. Haddana ciyaaladaas waxaa ku kacay, sida aynu haddeer xogta ku helayno, waa lasoo qabtay.
Anigu kuma faraxsanan xataa ani ahaan sikiyaanteeda wiilashaas waxay geysteen dhaqan xun waaye. Marka labada qof oo walaalaha ah, midaa wanaagsan, midaa xun, adduunka saas iska ah. Marka qabiil ilaah u gefina, reerkaasi cadaaladna helaan rajeyna. Dad kalena reerkaas kasoo guura Boosaaso oo deegaanada kale soo dega, ha barakicina dadkaas. Deegaan bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, xagkaasay ku dhashteen, kusoo barbaareen. Waayahay, halkaas ay kusoo gabeynaya insha Allah muuqaalkan duhurnimo. Waxaa kale saddexda qodob commentiga waxaa inoo muuqaalkiis. Waxaa idin leeyahay bye bye.